Daawadayaal, weli waxaan ku sugan nahay carwada caalamiga ee bugaagta bandhigga Hargeysa. Iminka garabkayga waxaa taagan garsooraha maxkamadda ciidamada Somaliland, Jimcaale Maxamed oo Jimcaale Jaamac, oo ka mid ah qorayaasha bugaagtooda halkan maanta kusoo bandhigay. Jimcaale isagoo garsoore maxkamadeeda haddana kama hor istaagin inuu qoro buug, islamarkaana uu bulshadiisa wax uga tago. Bal Jimcaale ayaan telefishinka Bulsho kusoo dhoweyn doonaa, islamarkaana weydiin doonaa dareenkiisa ku aadan maanta bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Jimcaale, soo dhow.
Walaal, waan aad baan u dhowahay. Bahda warbaahinta, gaar ahaan Bulsha TV, aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baan walaal ugu faraxsanahay buuggan aan qoray inuu ka mid noqdo waxa weeyaan bugaagta lagu soo bandhigayo carwada bandhiga bugaagta caalamiga Hargeysa. Guud ahaan buugga walaal maxaa qaab sheekaa wuu qoran yahay, laakiin waxa uu ka hadlayaa uun ku dhaqan la'aanta sharciga iyo qaanuunka. Yani marka bulshadu waxa weeyaan amba qofka hoggaanka ah meel kasta waxa weeyaan ha ka taliyo, cidda doona ha u taliyo, marka uu ku dhaqmi waayo waxa ay bulshadu ku wada heshiiyeen oo ah saldhigga dowladnimo iyo wada noolaanshiyaha bulshada, waxyaabaha ay bulshadu ay ka dheefaan. Marka walaal maxaa ahayd buugga waxa uu tusaale u soo qaadanayaa maxaa ahayd dowladda kataliska ahayd ee uu hogaaminay Maxamed Siyaad Barre, oo markii ay sharciga iyo qaanuunka ka tallaabsatay bulshadu ay ka dheeftay burbur iyo baaba.
Jimcaale, bal buuggan maxaad mahadho uga bixisay? Bal magacaasi siduu kugu dhashay?
Walaala, buuggaasi maxay ahayday maadaama waxyaabaha laga dheefo sharci la'aanta iyo waxa weeyaan in bulshada lagu dhaqmi waayo wax lagu heshiiyey ay tahay waxa weeyaan dhimasho laga dheefo oo dee bulshadu iswada laynayso, bulshada aanay kala soconayn, oo qax laga dheefayo, qalaase dhacayo. Sidaa awgeed buugga waxaan ugu bixiyey Qurbax. Qurbax waxa weeyaan waa dhimasho ama waxa weeyaan marka qofku waxa weeyaan naftiisa waayo. Marka haddii dee waxa weeyaan ummaddu wixii ku wada heshiisay maxay ahayday ay meesha ka baxaana, dadku dee cidima noolaana soo laab.
Jimcaalow, waxaa tahay garsoore maxkamadda ciidamada. Dabcan waa shaqo adag, waana shaqadii qaranka. Sidee kugu suurta gashay inaad buug adoo shaqadii qaranka hayo oo inta badan waqtigaaga ku bixiya inaad haddana buug qorto? Sidee bay kugu suura gashay?
Wallaahi walaal, waa runta su'aal muhiim ah. Horta marka hore anigu maxay ahaday fiilkaygu waxa weeyaan waa sharciga iyo qaanuunka. Jaamacadda Hargeysan ka baxay 2015-ka, gaar ahaan kuliyadda sharciga iyo qaanuunka. Sidoo kale waxaan diyaariyey masters maxay ahaday isla fiilkaas oo qaanuunka ah. Hadda waxaan ku jiraa oon diyaarinaya waxa weeyaan aan waxa weeyaan barbilow imika ah master kale oo idna ka hadlaysa waxaan loo yaqaano criminal justice amba hanaanka cadaaladda dembiyada. Walaalo, waxaan jeclaystay inaan maxay ahaday aqoontayda iyo cilmigayga aan waxa weeyaan bulshada u soo bandhigo, isla markaana dhigaal waxa weeyaan aan qoraal uga dhigo walaal. Taas markaa walaal maxay ahaday hal abuurka aan jecelahay dadka la wadaago waxa weeyaan caqabad kasta iyo wax kasta oo ila soo dirsaba waxaan jeclay inaan waxa weeyaan ka talaabso, maadaama si aan u gaarsiiyo bulshadayda waxa weeye hal abuurkayga.
Fariintaada ugu dambaysa dhallinyarada iyo sidoo kale garsoorayaasha kale kula midka
ama ciidamada, farinta walaal aan waxa weeyaan maxay ahaydey aan diray waxa weeyaan guud ahaan, weliba gaar ahaan dhalinyarta reer Somaliland, maadaama waxa weeyaan maanta waxa weeyaan bandhig heer caalamiya la qabtay, in waxa weeyaan hal abuurka iyo maxay ahaydey qalinka iyo qoraalkaba in waxa weeyaan maxay ahaydey lagu dhiirido, isla markaana waxa weeyaan dalka, dadka iyo diintaba lagu difaaco waxa weeyaan qalin, qoraal iyo waxa weeyaan iyo qori cidda waxa weeyaan marka ka mas'uulka ah ee markaa dee ciidan, gaar ahaan ciidamada kale, in labadaba ku difaacaan. Marka annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu qarankayga iyo dalkaygaba aanu ku difaacno qalin iyo qoriba hadda kii loo baahan yahay. Ilaa aad ilaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.